الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الأدب. الأدب wuxuu ku dhex jiraa Aljaamic Asaxiix. Waxaa jira kitaab kale oo Bukhaari leeyahay oo la yidhaahaa Aladab Almufrad, oo Bukhaari ba gaar ka ah. Xadiis badan oo aan ku olayn saxiix ayaa ku jirta iyo athar mawquufa. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi: kathiiru lfaa'ida, kitaab aad u faa'iido badan waaye. Aladab waxaa loola jeedaa isticmaalu maa yu'madu qawlan aw ficlan, wax la ammaano oo ammaan astaahila, ama hadal ha noqdeen ama ficil ha noqdeen, yaa loola jeedaa aladab. Marka axaadiista soo socotoo dhan waxay un ku shubaysaa baabkaas ah aadaabta wanaagsan oo dadka inay ku dhaqmaan ay habboon tahay. Baabu qowli Illaahi tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Waxaan u dardaaranay insaanka labadiisii waalid, ama muslim ha noqdeen ama gaalo ha noqdeen, inuu u ixsaan falo ayaa saaran. Hadday muslimiin yihiinna ixsaan ziyaado ah ayaa ka saaran labadiisa waalid. قال حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا شعبة قال حدثنا شعبة قال الوليد بن عيزار بن خريث العبدي أخبرني. Wuxuu soo hormariyey magacii oo wuxuu ka soo hormariyey siiqadii tacdiifka ama akhbaar. من الخامسة قال: سمعت أبا عمرو الشيباني سعد بن إياس ومخضرم يقول: أخبرنا صاحب هذه الدار. Waxaa noo khabray daartan oo tan ah ninka iska leh. Wa awma'a biyadihi ilaa daari Cabdillah, wuxuuna farta ku fiiqay Cabdillah bin Mascuud daartiisa. Qaal: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam: ayu lcamali axabu ila Allah? Camalka Ilaahay loogu dhowaado kee Ilaahay uu u jeclaan badan yahay? Qaala: asalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeeda lagu dukado. Qaala: tuma ay, kee ku xiga? Qaala: tuma biru lwaalidayn, labada waalid birigood. Qaala: thuma ay? Qaala: aljihaadu fii sabiili illah ayaa ku xiga. Qaala: xadathanii bihinna, iyaga ayuu ii sheegay. Walow istazadtuhu lazaadanii, haddaan ziyaado weydii lahay oo kale inuu iigu daro Cabdillaahi bn Mascuudna waa iigu dari lahaa. Baabun man axaqu nnaasi bixusni sukhba, yaa ku xaqnimo badan saaxiibtinimada wanaajinteeda. Sukhba ama saxaaba ama musaaxaba waa masdar. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير بن عبد الحميد عن عمارة بن القعقاع بن شبرمة عن أبي زرعة هرم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ Yaa uu yahay qofka ugu xaqnimada badan inaan si wanaagsan ula saaxiibno? Qaala: ummuka. Qaala: tuma man? Qaala: ummuka. Qaala: tuma man? Qaala: ummuka. Qaala: tuma man? Qaala: thuma abuuka. Hooyadii saddex goor baa laga warramay, aabbihiina waa markii afaraad. Sidaa daraaddeeda hooyadu waxay ka culays badan tahay aabbaha xagga ilmaha dhalitaankooda. Hooyada markay ilmaha qaadayso culays bay kala kulmaysaa, markii ay dhigaysana culays bay kala kulmaysaa, markay nuujinaysana culayskeeda ayuu leeyahay. Iyadaa intaasoo dhan la gaar ah. Aabbuhu iyo iyaduna waxay shiraako ku yihiin tarbiyadiisa. Marka maadaama saddex culays ay iyadu qaaday ayaa saddex xaq la siiyey. Marka xuquuqda markii afar loo qaybiyo, mid uu aabbuhu leeyahay, saddexda kale iyada. Ama biriga markii afar loo qaybiyo, aabbuhu miduu leeyahay, saddexna hooyada. Wa qaala Ibnu Shubruma, waa Cabdullaahi bnu Shubruma bnu Tufayl Addabbi, Alqacqaac adeerkiis ayaa dhalay. Waa min alkhaamisa. Wayaxya bnu Ayuub bni Abi Zurcata Albajali min asaabica.
قال حدثنا أبو زرعة مثله. باب لا يجاهد إلا بإذن الأبوين. Jihaad ma gelayo ilaa idanka labada aabe ayuu ku gelayo. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى القطان عن سفيان الثوري وشعبة قال حدثنا حبيب بن أبي ثابت حاء قال حدثنا محمد بن كثير العبدي قال أخبرنا سفيان الثوري عن حبيب بن أبي ثابت عن أبي العباس السائب بن فروخ المكي من الثالثة عن عبد الله بن عمرو بن العاص قال: قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم: أجاهد, ma jihaada? قال: لك أبوان, ma leedaha laba aabe? قال: نعم. قال: ففيهما فجاهد, labadooda ku jihaad. Ajarkii aa ka heli lahayd jihaadka fii sabiili illaah waxaa ka helaysaa labadaada waalidood ku jihaado oo aad ka shaqaydo masaalixdooda. Baabun laa yasubu arajulu waalidayhi, qofku ma caayo labadiisa waalid ama mid ka mid ah. قال حدثنا أحمد بن يونس، أحمد بن عبد الله بن يونس الروعي، قال حدثنا إبراهيم بن سعد بن إبراهيم عن أبيه عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أكبر الكبائر, dembiyada waaweyn waxa ugu sii waaweyn waxaa ka mid ah, أن يلعن الرجل والديه, inuu ninku labadiisii waalid lacino. قيل: يا رسول الله، وكيف يلعن الرجل والديه؟ Siduu u lacinaa ninku labadiisii waalid? Qof caqli leh oo wadcigiisa uu dabiici yahay miyay ka suuro gashaa inuu aabbihii ama hooyadii uu lacino? قال: يسب الرجل أبا الرجل. Ninka marka isagu mubaashir maahe, waa mutasabib. Nin aabbihiis ayuu caayayaa, ninkaasna raddan calayhi, isaga aabbihiis u caayayo. Marka aabbihii caydiisa ayuu sabab u noqday. Sabab u noqoshadaas waxay ka dhigan tahay isagoo caayay aabbihii. Fayasubu abaahu, yasubu ummahu, hooyadiisuu caynayaa, hooyadiisuu caynaya. Culammadu waxay dhaheen: hada alxadiidu aslun fi saddi daraa'i. Saddu daraa'i waxa waaye wadooyinka wax xaaraama qofka gaarsiiya marka horeba inuu ka joogsado. Waxaana asal u ah saddu daraa'i qowluhu tacaala: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Sanam in la cayo waxba kuma jiraan, laakiin waxaa ka dhalan karta markii sanam la cayo dadku inay Allah cayin oo indhahaan Ilaahay ayaan u arag. Marka macnaheedu wuxuu yahay qofka waa inuu fiiriyaa waxa ka dhalanaya aqwaashiisa iyo afcaashiisa. Way dhici kartaa inaynan hadda wax mushkilada ka muuqan ficilkiisa ama qowlkiisa, laakiin ma'aalkiisa uu u dhaadhaco wax xaaraana. Marka qof kasta wuxuu ku kallifan yahay inuu fiiriyo ma'aalaatu aqwaalihi wa afcaalihi. Haddii ay wax xaaraanaho ka ratibmayaan, inuu ka joogaa waajib ku ah. Waa min baabi saddi daraa'ic. Waxa uu samaynayo ama uu ku hadlayo ma aha al'aan inay xaaraam yihiin, laakiin xaaraan bay gaarsiintayaan. Baabu ijaabati ducaa'i man bara waalidayh, ninkii labadiisa waalid baarinimo u sameeyay ducadiisa aqbalkeeda. قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم بن عقبة أبو إسحاق الأسدي من السابعة قال أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بينما ثلاثة نفر يتماشون, mar saddex nin ay isla socdeen iyagoo oo socda, akhadahum almatar, waxaa ku da'ay roob. Famaaluu ilaa gaarin fi ljabal, waxay u leexdeen god buur ku yaalla. Fanxatat calaa fami gaarihim sakhratun min aljabal, waxaa ku soo dhacday godkoodii afkiisii dhagax buurta ka soo baxay. Fa adbaqat calayhim, wayna dabooshay. Mana iska qaadi kara, dhagax aad u weyn waayo. Markala soo bixitaankii culays noqdo, say uga soo baxaya god.
Faqaala bacduhum libacdin unduruu acmaalan camiltumuuha lilaahi saalixa. Gobolba gobolkii kale wuxuu ku dhahay fiiriya acmaal aad samaydeen Ilaahay daraaddii u samaydeen oo wanaagsan. Marka waa arrin loo baahan yahay qofka markii uu diic ku dhaco, sheekh hebelow, sheekh hebelow macno kuma fadhiyo, laakiin waxaa macno ku fadhiya inuu fiiriyo camal jaliil ku ah isaga agtiisa oo isleeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala waa kaa aqbala, inuu camalkaas ku baryo, uu yidhahdo Ilaahay camalkaas noocaasaan sameeyey, culayska ihaya iga qaad. Fadcu llaha bihaa, ku barya Allah acmaashaas, lacalahu yafrujuhaa, inuu Ilaahay idinka qaado ayaa dhacayo. Faqaala axaduhum, midaa bilaabay markaa tawasul bilcamali asaalix: Allahuma in kaana lii, inahu kaana lii waladaani, Ilaahayow sha'nigu wuxuu ahaa inay ii sugneed laba waali, shaykhaani kabiiraani, oo laba duqoo waaweyn ah, waliya sibyatun sigaar, aniguna waxaan lahay ilmo yarya, kuntu arcaa calayhim, aan xoola u ilaaliyo ilmahaas. Fa idaa ruxtu calayhim, haddaan galabtii u soo laabto, fa xalabtu, oo markaa aan xoolihii liso, bada'tu biwaalidaya, waxaan ku bilaabayay labadii waalid, asqiihimaa qabla waladi, intaanan ilmahayga waraabin caano ayaan iyaga waraabinay. Wa inahu na'aa biya shajar, waxaa ila fogaaday geed iyo daaq goobitaankiis. Famaa ataytu xataa amsayt, maanan imaan ilaa aan galab ama habeen soo gaaray. Fawajadtuhumaa qad naamaa, waxaan helay inay jiifadeen. Fakhalabtu kamaa kuntu akhlubu, waan lisay sidii aan ahaa jiray inaan wax lisayo. Faji'tu bilxilaab, waxaan la imid weelkii aan wax ku lisay. Faqumtu cinda ru'uusihimaa, waxaan istaagay madaxyadooda agtooda. Akrahu an uuqidahumaa min nawmihimaa, waxaa karaahiyeysanayay inay hurdada ka socay. Wa akrahu an abda'a bisibyati qablahumaa, waxaa karaahiyeysanayay inaan ilmahayga ku bilaabo caana cabidsiinta. Asibyatu yatadaaqawna cinda qadamaya, ilmihiina waxay ka qaylinayeen labadeeda cagood agtay, oo waxay dhahay innakana waraaba, innakaa baahan. Falam yazal daalika da'bi, arrinkaas kama uusan zuulin uu xaalkaygii ahaa, wa da'bahum, iyo xaalkoodii, xataa talaca alfajr. Shaqo weyn waay marka, sabar weyn waaye, dirri weyn waaye. Fain kunta taclamu annii facaltu dalik, haddaad og tahay inaad og tahay inaan sameeyey arrinkaas, ibtiqaa'a wajhika, dalabka wejigaada, fafruj lanaa furjatan, noo fayd fayditaan, naraa minha samaa, aan samada ka ark. Fafaraja Allaahu lahum furjatan, waxuu Ilaahay u fayday fayditaan, xataa yarawna minha asamaa, ilaa ay samadii ka arkeen. Wa qaala athaani: Allaahuma inahu kaanat libnatu cammin, Ilaahay ow shaanigu haa inaan anigu lahay gabar adeerkay, uxibuhaa ka ashaddi maa yuxibu rijaalu nisaa, oo aan jeclaa waxa ugu adag oo ay ku jeclaadaan niman haween. Fatalabtu ilayha nafsahaa, waxaan ka dalba nafsadeedii. Fa abat, way diiday, xataa aatiyaha bimi'ati diinaar, ilaa aan 100 diinaar siiyey. Fasacaytu xataa jamactu 100 diinaar, waan shaqeeyey ilaa aan kulmiyey 100 diinaar. Falaqiituhaa biha, 100kii aan kula kulmay. Falamaa qacadtu bayna rijlayha, markaan labadeeda lugood dhexdeeda fadhiistay, qaalat: yaa Cabdallah, ittaqi illaah walaana taftax ilkhaatama, ha furin khaatam. Faqumtu canha, waa ka istaagay. Kelimadaasa aad u ta'fiirisana ha mowqif xarij ah, kelimad qof aad ku tidhahdaa dhici karta inay aad u ta'hiiriyo oo noloshiisii ama xaaladiisa ay wax badan ka bedesho. Allaahumma fain kunta taclamu, haddaad tahay inaa og tahay, annii qad facaltu daalika, inaan arrinkaas sameeyey, Ibtighaa'a wajhika fafruj lanaa minha, wax nooga fidi godki. Fafaraja lahum furjatan, waxbuu u fayday Allah, qayb buu ka sii durkiyey. Wa qaala alaakhar: Allaahumma innii kuntu astaajiru ajiiran, Ilaahay anigu waxaan ahay nin ajiira inaan ijaaranayay, bifaraqi aruzin, xoogaa beriisa inaan ku ijaaranayay. Falamaa qadaa camalah, markii uu shaqadiisii dhammaystay, qaala: acdinii xaqii, xaqaygii la kala bi. Faaradtu calayhi xaqahu, xaqiisiyaan u bandhigay. Fatarakahu wa ragiba canhu, waa ka tegay, waa nacay. Falam azal asracuhu, kama aana zuulin inaan abuurayay, xataa jamactu minhu, ilaa aan ka aruuriyey xaqiisii, baqaran wa raa'iyaha, lo' badan iyo raacigay. Fajaa'anii, waa ii yimid, faqaala: ittaqi illaaha walaa tadlimnii wa actinii xaqii, ka cabso Allah, ha i dulmin, isii xaqayga. Faqultu: idhab ilaa dalika albaqar wa raaciha, baqarkaas aad raacigeeda. Faqaala: ittaqi illaah walaa tahza' bi, Ilaahay ka cabso, ha igu jeesjees. Faqultu: laa ahza'u bika, ugu jeesjeesi maayo. Faqud dalika albaqar wa raaciha. Faakhadahu fantalaqa biha, wuu la tegey. Wain kunta taclamu annii facaltu dalika ibtigaa wajhika fafruj maa baqiya. Fafaraja Allaahu canhu. Ilaahay waa ka fayda dhagax oo dhan meesha ka fogeeyey, wayna ka soo baxeen. Wuxuu marka daliil u yahay altawasulu bilcamali asaalixi cinda almadaa'ib. Baabu cuquuqu lwaalidayn, baabun cuquuqu lwaalidayn min alkabaa'ir. Labada waalid in la caasiyo kabaa'irta dunuubtay ka mid tahay. Waxaa wariyey Nasaa'i min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar qaala: qaala rasuulu llahi sal slam: halaatatun laa yanduru llahu ilayhim yowma alqiyaama, Ilaahay saddex u fiiriyo yowma alqiyaama: alcaaqu liwaalidayhi, labadiis waalid midka caasiya, wa mudminu lkhamri, iyo ninka mukhadaraadka kor fadhiya. Mudmin waa nin kor fadhiya oon ka teg. Walmanaa, iyo ninka wixii uu bixiyo ku abaasha. Cuquuq lwaalidayn waxaa loola jeedaa suduuru maa yata'adaa bihi alwaalidu min waladihi min qowlin aw ficlin ilaa fi shirkin aw macsiyatin maa lam yatacanat ilwaalidu. Wax kasta oo ay dhibaato ka dareemaan labada waalid, ama hadal ha noqdo ama ficil ha noqdo, ayaa la yiraahdaa cuquuq. Waxaas waa inay shirki ahayn ama macsiyo ahayn. Marka wax kasta oo mubaax ah oo waalidku uu dalbo waa in laga yeelaa. Laakiin axyaanan haddii tacanut uu yahay, uu jiro, oo waalidku isaga xadgudub uu samaynayo, haddii waladkii uu diido, cuquuq lama dhihi karo. Nin baa mar ku leeyahaa, habartiiba waxay leedahay: shaqada aad u baxdo ha ka shaqayne, guriga iska joog, maalintii aan kula joogjooge. Yaa noo shaqaynaya markaas? Ma kasaayo wuxuu noo shaqaynayo. Nolol aan ma kasaayo, nolol guriga joog oo taf. Tacanut waay taas. Marka intuu baxo oo soo shaqeeyo, lama dhihi karo waalidkiis ayuu caaqiyey. Xadaثana Saciid bnu Xafsin الطلخي من عاشرة قال حدثنا شيبان بن عبد الرحمن النخوي قال عن منصور بن المعتمر عن المسيب عن وراد كاتب المغيرة عن المغيرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله حرم عليكم عقوق الأمهات، waxa uu Allah idinka xarimay hooyooyinka xuquuqooda, wamancan wahaati, iyo diidid iyo keen. Kelimadaas marka nusakhdda kitaabka mar waxay u darbidaa waa mancan ayay u dabdinaysaa, waa mancanu. Marka waa Dariiqo mucayana oo waadixa waaye. Wa mancan shay mansuuba waaye oo mafcuul bihi ah, laakiin axyaanan biduuni xaraka ay u qoran tahay sidii shay marfuuc ama majruur oo kale. See loo akrinaa markaas? Waa la tanwiinina, waa la nasbina. Maxaa yeele waxaa jira waxa la yidhaahdo rasmu luqati Rabiica, oo ah shayga mansuubka inay u kharashe u dabdiyaan ama ay u qoraan sida shay marfuuc ah ama majruur ah. Marka hadda meeshan waman can yaa loo akhrina, laakiin iyaga rasmigooda markii la fiiriyo waa biduuni alif, waman ca oo kale waa. Marka waxaa loo akrinaa mar kastaba waman can, laakiin haddii nusakda gobol ay qoraan waman ca, waman ca loo akri maayo, waxaa loo akrinaa waman can. Maxaa yeelay yani rasmiga kelimada mansuubka ah ama ismiga mansuubka ah rasmigiisa alafku kala duwan yihiin sida loo masawirayay. Qolona asagoo alif ku taagan yahay masawirayaan, qolona asagoo aan waxba wadan alif wadanay masawirayo, laakiin akhrinta waa iskala mid oo in wamancan loo aqriya. Marka wamancan wahaatu waa xuquuq lagu leeyahana waa diiday, wax uusan xaq u lahayna waa boobayaa keenu leeyahay, waa sifo un waay. Wa wa'da albanaati iyo gabdhaha duugitaankooda. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu sheegay fi lfatxi ahluljaahiliya yaa sidaas samay jiray, fi ljaahiliya, fi jaahiliyati alcarab yaa sidaa yeeli jiray. Marka waa dhaqan jaahili ah, dadka gabal haddayna diin haysan, waxyaala caqliga saliimka uu inkirahayo ama diinka samawga una aqbalayn ayay iska aqbalayaan. Wuxuu leeyahay marka waxa u horreeyay nin la yidhaahdo Qays ibnu Caasim Atamiimi. Qofa wax iska bilaabaya, dadka kale indhala-aanay ku raacaya. Dad ay cadow yihiin baa soo weeraray, dadkii bay ka qafaasheen, cidihii bay kala tageen, gabdhihii bay ka kaxaysteen. Kadib buu isagana duulaa qaaday gabdhihiisii duqada qawte duulaankii. Marka isaga ku guulaystay gabdhihii, wuxuu yidhi: "Ma nimankiina la joogaysiin mise waa aabihiin ay raacay? Kuma rabanay dhaheen, nimankeena la joogay." Kadib wuxuu yidhi: "Gabarba hadda ii dhalato inaad duwaagi." Carabtiina isaga raacdo, isaga dayatay. Qolo sidaasay ahayeen, qolona fakri iyo maalyari iyo qalbi xuma u geynaysa. Waxay dhahayeen: "Waa aan haysan naguma wada filla, gabdhaha iyo annaga naguma filla, marka waxaan siino ma hayno." Waa xaalad aad u liidata iyada. Marka qoladaas laba siyood ay ku duugi jireen. Mar haweenta markay foolatay intay god qodanay waxay dhihi jireen: "Wixii kaa soo baxa fiiri, hadduu wiil yahana noo iib, hadduu gabar yahana godka isaga tuuri, isaga duug." Kuwana waxay dhihi jireen: "Maya, xoogaa waa lasoo haynayaa iyaan markay lix toddoba soo gaarto iyo maanta dambe." Wuxuu leeyahay: "U labis, cidaan u geynayaa, ciday soo booqanaysaa." Gacanta intuu qabto oo meel goda la fiiriyo uu gadaal ka istaago, uu godka ku tuurayay, kadibna ku duubayay. Labadaas dhaqanba waa jireen, oo qolana yani xanaaq ba u geeyey markii hore, qolana fakri iyo xoogaa maaljacayl baa u geeyey. Wa wa'da albanaat wa kariha lakum qiila waqaala. Qiila waqaala waxay yani laba ficilo maadi in laga dhigo waa dhici karta, qiila waqaala ama qiilan waqaalan loo akhriyo xagga rasmiga iyadoo aan sidaa ahayn. Marka qiilan waqaalan waa laba masdar waay. Markaas qaala yaquulu qawlan waqiilan laba masdar waay. Marka ama laba ficil ka dhig ama laba masdar ka dhig. Laba masdar haddaa ka dhigtona nasbi oo qiilan waqaalan u akh. Marka macnaheedu wuxuu yahay un hadal badi, saasaa la yidhi, saasuu yidhi, saasaa la yidhi, saasuu yidhi, war badi waaye. War badi qiimo ma aha, maxaa yeele warku hadduu bato laazim wax aan wanaagsanayn ama wax muxarama waa inay soo galaan. Waxaa ammaanan hadal yarida, waxaa dhaleecaysan hadal badi. Waqiila waqaala wa kathrata su'aal iyo su'aal badi. Su'aasha badideeda siyaalo badan ay ku imaan kartaa. Waxyaala mushkilaad ah oo aan qiimo lahayn qofku inuu su-aasheeda badiyo. Waxaas maxaa laga wada, waxaas maxaa laga wada, waxaas maxaa laga wada. Far baa nin ugu yiri Jibriil waqtigii oo waxyigu soo degayay waxyigu keeni jiray, hadda muxuu ka shaqeeyaa, hadda muxuu qabtaa beriyo? Markaa su-aal aan qiimo ah. Mar wuxuu yidhi horta malaa'igta iyaga haween mise rag waaye? Nin baa issu'aalaya, maxaa kaa khuseeya? Waxay may waa ku soo weydiinayaa, ayaga weydii. وقد ثبت في سنن أبي داود النهي عن الأغلوطات. أغلوطات waaye marka wax qof lagu xujaynayo laakiin aan wax baahiya ka lahayn waaye, ama dadka akhbaartooda aad in wax looga weydiiyo oo hebel muxuu sameeyey, hebel muxuu qabtaa, hebel maxaguu aaday, hebel haguu joogaa, hebel muxuu ku qadeeyey maanta iyo wixii lamid ah, ama BBC maxay sheegtay, idaacaddu maxay sheegtay, maxaa la sheegay, waa yani war badniya. طيب، وكثرة السؤال وإضاعة المال, iyo maalkoo dayaco. إضاعة المال maxay tahay macnaheedu? Waa maalkoo lagu bixiyo wej aan sharci ahayn. Dhammaan ay shay oo aan sharci ahayn maalkii lagu bixiyo إضاعة المال. Yani majan qaado ninkii maalka ku iibsada waa ninkaas mubadir waaye, maalkiina waa dayaca, waxaa waajiba in maalka laga qaado, saasaa waajib. Qaadi sharci hadduu joogo maalkiisa laga liyo. قال حدثنا إسحاق بن شاهين الواسطي قال حدثنا خالد الواسطي عن الجريري سعيد بن إياس عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ Kabaa'irta kuwa u weyn miyaanan idiin sheegaynin? قلنا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. وكان متكئا, waa jiifay, فجلس, waa fadhiista, فقال: ألا وقول زور وشهادة زور، ألا وقول زور وشهادة زور. فما زال يقولها, kama uuna zuulin hadalka inuu ku celcelinayay, حتى قلت, ilaa aan ka iri: laa yaskut, maba aamusaya. Nabiga kugu celcelinayay khatarta ay leedahay shahaadatu zuur, khatarta ay leedahay iyo mafaasida ka xatiban, dad baa lagu dili karaa, maalkoodan lagu wareegi. Marka xadiiska waxaa laga fahmaya inay dunuubta u qaybsanto alkabaa'ir wasakaa'ir. Saasaan raajixa bacd almutakalimiina dhaheen, yani dunuubta dhan kabaa'ir waa, laakiin qur-aankay khilaafsan tahay. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Kabiira waxaa la yidhaha kullu dhanbin khatamahu allahu binaarin aw ghadabin aw lacnatin aw acdiya. Dembi kasta oo Ilaahay uu ka ratiba naar ama caro ama lacnad ama cadaab ayaa kabiira. قال حدثني محمد بن الوليد بن عبد الحميد القرشي من عاشرة قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال حدثني عبيد الله بن أبي بكر ابن أنس بن مالك قال: سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه قال: ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم الكبائر, rasuulka ayaa sheegay kabaa'ir, أو سئل عن الكبائر, mise kabaa'irta waxaa laga weydiiyey, فقال: الشرك بالله وقتل النفس وعقوق الوالدين. فقال: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ Miyaanan idiin sheegin kabaa'irta kuwa usii waaweyn? قال: قول الزور، أو قال, ama nabigu wuxuu yidhi شهادة الزور. Shucba shakiima. قال شعبة: وأكثر ظني, dannigaygu wuxuu u badan yahay, أنه قال شهادة الزور. باب صلة الوالد المشرك, waalid mushriga siladiisa iyo xiriirintiisa. قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا هشام عروة قال أخبرني أبي قال أخبرتني أسماء ابنة أبي بكر رضي الله عنها قال: أتتني أمي راغبة, hooyaday timid ay leedahay iyada oo xiriirinteyda doonaysa, inaa wax ku taro doonaysa, في عهد النبي صلى الله عليه وسلم, cahdigii nabiga. فسألت النبي صلى الله عليه وسلم: أصلها, ma xiriirina? قال: نعم. قال ابن عيينة: فأنزل الله تعالى فيها: لا ينهاكم الله, idinka nahyin maayo Allah, عن الذين لم يقاتلوكم في الدين, kuwa aan idinkula dagaalamin diinka inaad xiriirsiin, biri u samaydiin. Baabu silati almar'ati ummaha walahaa zawj, Inay haweentu xiriirido ninka hooyadeeda iyadoo nin leh oo aysan ka mudan oo waxeeday wax ka xiriirinaysa. Laazim maa marka hooyaday wax ma siiyaa wax iyadoo leed inay tiraahdo, laazim maa. وقال الليث: حدثني هشام عن عروة عن أسماء قالت: قدمت أمي وهي مشركة في عهد قريش ومدتهم. Waxaa soo gashay hooyadayadoo mushrikad ah cahdigii Quraysh iyo muddadii ay nebiga la galeen mucaahadada. Id caahadu nabiy sal slam, markay nebiga la mucaahadoodeen, maca abiiha. Fii bacdi nusakh maca ibniha. Marka aabaheeday la timid habartaas, mise iilay dhashay la timid. Fastaftaytu الnabiya sala allahu alayhi wasalam faqultu: ina ummii qadimat wahiya raagiba. Qaala: nacam, silii ummaki. Qaala: xadathana Yaxya bnu Cabdillahi bn Bukayr qaala xadathana Leyth can Uqayl can Ibni Shihaab can Cubaydillah bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud an Cabdallah bni Cabaasin akhbarahu ana Abaa Sufyaana akhbarahu ana Hiraqla arsala ilayhi, inuu fartay fara Hiraql, faqaala: yani nabiya sala allahu alay wasalam ya'murunaa bisalaa. Waxuu yidhi nebigu wuxuuna amraya salaadii wasadaqati walafaafi wasila. Xadiidka Hiraq waa dheeraa waay, kitaabka awalkiisaan kusoo maray. Baabu silati alakhi almushrik, nin walaalaho mushrika xiriirintiis. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد العزيز بن مسلم القسملي قال حدثنا عبد الله بن دينار قال سمعت ابن عمر رضي الله عنهما يقول: رأى عمر, wuxuu Cumar arkay, khullatan siyaraa'a, mare isku joog ah oo xariidaba diilima leh, tubaac oo la iibinayo. Faqaala: yaa rasuul Allah, ibtac haadihi walbasha yowma aljumcati waidaa jaa'aka alwufuud. Iibso midaan, xiro jumcada markay wufuuddu ku yimaadiin naxay. Qaala: inamaa yalbasu haadihi man laa khalaaqa lahu. Tan waxaa hirtaa nin aan nasiib ku lahayn aakhiro. Fa utiya annabiyu sala allahu calayhi wasalam bikhulalin, nabigaa loo keenay marka maryo isku joogyo ah. Fa arsala ilaa Cumara ayuu u diray bikhullatin, faqaala: kayfa albasuha waqad qulta fiiha maa qulta? Sidee u xirtaa waxaabad ka sheegtay waxaad ka sheegtay? Qaala: innii lam ucdikahaa litalbasahaa, anuu kuma siin inaad xirato, waana fahmi kartaa haddii lagaa xarimay xirashada adigu inaadan xiranayn. Walaakin tabiicuhaa aw taksuuha, ama iibso ama qof kale sii. Fa arsala biha Cumaru ilaa akhin lahu min ahli Makka qabla an yuslim. Markaasuu Cumar uma u diray walaal uu ku lahaa reer Maka intuuna islaamin walaalkaas. Baabu fadli silati raxim, qaraabada xiriirinteeda fadliga ay leedahay. Raxim waxaa la yidhahaa bimacna alqaraaba, qaraabadaasu ha dhowaadeen ama ha dheeraadeen, qaraaba isdhexleyda ha noqdeen amayna noqon, qaraaba maxramiyo ay ka dhaxayso ha noqdeen amayna noqon, kullu maa udriqa calayhi qaraaba waa raxim in la xiriiriya ay waajibto. قال حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا شعبة قال أخبرني ابن عثمان، ابن عثمان ومحمد بن عثمان بن عبد الله بن موهب التيمي من السادسة قال: سمعت موسى بن طلحة بن عبيد الله التيمي من الثانية عن أبي أيوب قال: قيل يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة. Ii sheeg camal jannada i geliyo. قال حدثني عبد الرحمن بن بشر بن الحكم العبدي من العاشرة حدثنا بهز بن حكيم قال حدثنا شعبة قال حدثنا ابن عثمان بن عبد الله بن موهب وأبوه. Riwaayadu hore wa abuuhu kuma cadfanayn, yaa soo kordhiyey marka? Wa abuuhu yaa soo kordhiyey? Bahis. وأبوه عثمان بن عبد الله أنهما سمعا موسى بن طلحة عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن رجلا قال: يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة. فقال القوم: ما له، ما له؟ Muxuu leeyahay, muxuu leeyahay? Faqaala rasuulu llah slam: أراكم ما lahu. Xaajo ayaa uu leeyahay ninkan, dan uu leeyahay, dan muhiimana waaye, wax janno geliya qofka waa dan muhiim. Faqaala nabiyu sal slam: tacbud allaha laa tushriku bihi shay'a. Caabud Allah, caabud Allah, yani Allah baa caabudayda, waxna uula shariig yeeli maysid cibaadadiisa.
Wa tuqiimu asalaa wa tu'ti zakaa wa tasilu raxima darha. Siidaa marka hash kaannahu kaana calaa raaxilatihi, hashii uu garka hayay marka jawaabtaadu waa heshay, hadda siidaa hasha marka. Baabu ithmi lqaadici, ninka gooye qaraabada dembigiisa. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bnu Bukayr, qaala xadathana Leyth can Uqayl bn Shihaab ana Muxamed bn Jubayr bn Mutcim qaal ina Jubayr bn Mutcim akhbarahu anahu samica nabiya sal slam yaquul: laa yadkhulu ljannata qaaticun, geli maayo jannada qof qaaticu raxim ah. Xadiid Abi Daawuud can Abi Bakr waxaa ku jiray: ma jiro dembi kaga habboon Ilaahay inuu u soo dedejiyo saaxiibkiisa cuquubada adduunyada, isaga oo aakhirana u kaydiyo cuquubo, wax bagyiga iyo qadiicatu raxim kaga habboon. Albagyu qadiicatu raxim, gardarrada dadka ha lala fuulo, cuquubadeed baa soo degdegta iyo qadiicatu raxim. Fi ladab almufrad waxaa ku jiray can Abi Hurayrata ana nabiya sal slam: ina acmaala bani aadama tucradu kula cashiyati khamiisin leylata aljumca. Bani aadamka acmaashiisa habeenka jumcada galabta khamiista ayaa lasoo bandhigaa, falaa yuqbalu camalu qaatici raximin. Baabun man busita lahu fi risqi bisilati raxim, ninkii loo fidiyey risiqa xiriirinta qaraabada. Qaala xadathani Ibraahim bn Mundir qaala xadathana Muxamed bn Macni bn Muxamed bn Macni bn Nadrata Alghifaari, Nadrahaasu saxaabi waayo, isagana waa thamaaniya dabaqadiis. Qaala xadathanii abi bn Saadisa can Saciid bn Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sal slam yaquul: man sarahu an yubsada lahu fii risqihi, ninkay farax geliso in loo fidiyo risqigiisa, wa an yunsa lahu fii atharihi, raadkiisana loo dib dhigo, yacni ajalkiisa loo dib dhigo. Wa an yunsa lahu fii atharihi, marka ajalka iyo raadka waa iswaafaqsan yihiin. Qofka hadduu geeriyoodo raadkiisa waa baaba'ay. Shicirkii Zuhayr bn Abi Sulma waxaa ku jiray: walmar'u maa caasha mamduudun lahu ajalu, laa yanqadi alcumru xataa yantahi alatharu. Qofka intii uu nool yahaba ajal baa u dheh, cumrigu ma dhammaanayo ilaa raadkiisa uu tirtirmo. Falyasil raximahu, raximkiisa xariiriyo. Marka maxaa laga wadaa yunsa'a lahu fii atharihi? Qaraabada xariirinteeda miyaa ajalka Ilaahay uu qoray wax ka bedeli karaysa? Culummadu waxay dhaheen waxaa laga wadaa yacni Ilaahay inuu waafajiyo cumrigiisa inuu ka faa'iidaysto oo cumrigiisii uunan ka khasaarin oo dhammaan wax masaalix ah uu cumrigiisii ku dhammeeyo qofkaas. Marka cumri dheer iyadoo la siiyo kale, cumri dheer isagoo kale. Okay, marka cumriga loo barakeeyo, waxaa dhici karta 50 sano inuu ku qabsado mid cumrigiisa ku qamaaro mana 100 sano ku qabsan, cumri dheereen oo kale waa. Culimmada gobolna waxay dhaheen maya, waxaa laga wadaa cumriga laba qaybood ah: cumri ay malaa'igtu haydo iyo cumri fi lawxi lmaxfuud ku qoran. Midka malaa'igtu ay haydo waa la arkaysaa malaa'igta in la yidhaahdo ninkaas hadduu qaraabadiisa xiriiriyo cumriga u dheereeye oo meesha 50 u qoreed 100 u gaarsiiye. Laakiin Allah midda uu ku dhammaan doono oo looxul maxfuudka ku yaallo Ilaahay uu ogyahay, isbeddel mala taas. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. قال حدثنا أحمد بن عبد الله بن بكير قال حدثنا ليث عن عقيل بن شهاب قال: قال أخبرني أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحب أن يشد له في رزقه وينسى له في أثره فليصل رحمه. Xadiid uu wariyey Axmed min xadiidi Caaisha radi allahu canha nabi sal slam: silatu raxim wa xusnu ljiwaar, maa sha Allah, wa xusnu lkhuluqi yucamiraani diyaar wayaziidaani fi lacmaar. Qaraabada xiriirintooda iyo deris wanaagga iyo khuluq wanaagga waxay camiraan guryaha, waxay dheereeyaan acmaasha.
Acmaarta. Baabun man wasala wasalahu llah, ninkii xiriiriya riximkiisa asagana Allah ha xiriiriyo. قال حدثني بشر بن محمد المروزي قال أخبرنا عبد الله المبارك وأخبرنا معاوية بن أبي مزرد المدني من السادسة قال سمعت عمي سعيد بن يسار أبو الحباب البدري من الثالثة بحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله خلق الخلق، الله wuxuu abuuray khalqi، xataa idaa faraqa min khalqihi, markii uu faaruqay abuuritaanka khalqigiisa, qaalat iraximu: hada maqaamu alcaa'idi bika min alqatiica. Kan waa booskii uu istaagay kii kaa magan galay qadiicada. Marka qaraabanimadu waa shay macnawi ah, waxyaalaha macnawiyaadka Ilaahay u bedela dawaad adlaysa. Amhilo badan noocaasna waa soo marnay. Qaalu nacam. Amaa tardayna, miyaadan raadi ku ahayn, an asila man wasalaki, inaan xariiriyo kii ku xariiriya, wa aqdaca man qatacaki? Qaalat balaa yaa rabbi. Qaala fahuwa laki, waa kuu sugan. Qaala rasuulu llah slam: faqra'uu in shi'tum, fahal casaytum, ma mudantihiin, in tawallaytum, haddaad jeesatiin, an tufsiduu fi lardi, inaad fasahaydidiin dhulka, watuqaticuu arxaamakum, oo aad goydiin qaraabadiina. قال حدثنا خالد بن مخلد أبو الهيثم القطواني قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثنا عبد الله بن دينار عن أبي صالح سمان عن أبي هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الرحيم شجنة من الرحمن. Waa xariir weeyaan qaraabanimadu, xariir Rabbi ka timi, Raxmaan ka timi. Raxmaan say uga timid? Yacni Raxmaan magaciisay ka timid, oo Raxmaan iyo raxim isku maado waa. Faqaala Allahu: man wasalaki wasaltuhu, waman qatacaki qadactuhu. Qaala xadathana Saciid bn Abi Maryam qaala xadathana Sulayman bn Bilaal قال أخبرني معاوية بن أبي مزرد عن يزيد بن رومان عن عروة عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الرحم شجنة، فمن وصلها وصلته، ومن قطعها قطعته. Shijna asalka waxaa la yidhahdaa marka geedka curuuqdiisa ama laamihiisa. Marka qaraabanimaduna marka waa geed curuuqdiisa ama laamihiisa xagga qaraabanimada. Ee qaraabadii wax isku dhafan waaye, isla xiriira. Marka qaraabanimada oo rixim ah, raa xa miim ah, Ilaahay wuxuu siiyey magaciisa wax ka siiyey oo ah Raxmaan. Baabun yabullu raxima bibalaaliha, waxa uu ku qoyaa raximka qoynteeda. Qoynteeda maxaa laga wadaa? Xiriirinteeda ayuu raximka ku qooyaa, oo qaraabo xiriirintu waxay la mid tahay wax qallalan oo la qooyey, qaraabo goyntuna wax qoyanaayo oo la qalajiyo kale. قال حدثنا عمرو بن عباس أبو عثمان البصري قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن إسماعيل بن أبي خالد عن قيس بن أبي حازم أن عمرو بن العاص قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم جهارا غير سر. Nabigaan maqlay si caddaan ahoo muuqaal ah ayaan u maqlay oo aan ahayn sir. Yaquul, asagoo dhahaya: ina aala abii. Abii wixii ka dambeeyey aawo? Ina aala abii waa maqalta. Bacdu ruwaada jara mar magac iyuu jaray oo wuxuu isin ama dad dhibsada. Aala Zayd haddaad dhahdo, kolba ninkaa Zayd haddii la yidhahdo kale, ina aala abi Zayd, amay dadkiisii dhibsadaan. Qof ruwaadda ka mid ah is yiri sidaas, waa iska jaray marka ina aala abi. Qaala Camrun, Camr bnu Cabaas wuxuu yidhi: fii kitaabi Maxamed ibni Jacfar Bayaadaa ku qoray oo ah ina aala abi waxa ka dambeeyey meel caday ahayd, mudaaf ilayhi kuma qorayn. Laysuu biawliyaa'ihi, ma aha miliga awliyadeyda ama qaraabadeyda. Inamaa waliyiya, weligaygu wuxuu yahay Allaahu wa saalixu mu'miniin, Allah iyo mu'miniin kuwooda wanaagsan. Qaraabo xiriirin waxaa lagu wadaa wax kastoo khayr ah oo qofku u awoodo inuu qaraabadiisa gaarsiiyo, wax kasta oo shara oo uu ka celi karana uu ka celiyo hadba karaankiisa.
Saasaa loola jeedaa qaraabo xiriirin. Zaada Cambasatu, wuxuu ziyaadiyey Cambasatu bn Cabdiraxmaan ibni Umayata Alumawi, xadiiskan kaliyu Bukhaariga ku leeyahay mina fahmina, can Bayaan bni Bishrin can Qaysin can Camri bn Alcaasi, Qays bn Abi Xaazim, can Camr bn Caasi qaala samictu nabiya sala Allahu alayhi wasalama. Wuxuu ziyaadiyey marka xadiidkii intii hore iyo wuxuu ku daray: ina aala aabii laysuu biawliyaa'i, inamaa waliya Allahu saalixu muminiina walaakin lahum raxim. Qaraabanimay leeyihiin dadkaas. Marka waa kolba dad qaraaba nebiga la ahay, laakiin islaamnimo seegay. Marka raawiga magaciis ka tuuray. Walaakin lahum raximun abuluhaa bibalaaliha, waxaan ku qoynahayaa qoyaankeeda, yacni qaraabanimadoodaan xiriirina, laakiin awliyadeyda ma ahay, qaraabanimaan u xiriirina. Yacni asiluhaa bisilatiha, waxaan ku xiriirinayaa xiriirinteedii.